Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayaan howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ay soo galeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Wararka la helayo ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaabayaan dadka deegaanka in ay ku sii siqayaan dhul ballaaran oo markaasi qayb ka ah meelihii ay soo galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dhanka gobolka maadaama la burburiyey buundadii ay kasoo gudbayeen oo lala beegsaday madaafiic. Qayb ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku go'doonsan yihiin deegaanada qaar sida wararku ay sheegayaan, inkastoo warkaasi aan la xaqiijin karin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan dagaal toos ah oo ay la gelayaan kooxda Al-Shabaab ee dhowaan soo weerartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka nafurnimada ay sameynayaan iyo sida markaasi ay jilbaha ugu aasteen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Balse waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay in ay dejiso qorshe cad oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo horseedi kara in guul ballaaran laga gaaro Al-Shabaab.
Maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan, waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa lamid ah macaawisleyda ayaa lamid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas'uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo. Qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilahi alxamdu hub kuma yara, waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaay iyo dowladda ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama diriri karo, waxaa la dirira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku irahdaa dib ma taqaannaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaana u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in aada loogu mashquulo. Runtii annaga weligeenna talaan ka bixinaynay, haddana waa ka bixinaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo iyo duqeymo ayaa waxay ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo xubno badan oo Al-Shabaab ka mid ah ay soo galeen, waxaana duqeymahaasi la tilmaamay in lala bartilmaameysaday meelo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay in khasaaro xoog leh ay gaarsiisay Al-Shabaabkii soo weeraray gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.